Mudane, mudane, raalli ahow. Mudane, raalli ahow. Mudanayaal, 11 mudane waxay soo jeediyeen in dood laga mudane, mudane, bikulli ixtiraam, mudane, golaha ixtiraam. Mudane, fadhiiso. Mudane, mudane, fadhiiso. Mudane, fadhiiso. Ra'yigaagan horraysanaya, fadhiiso. Mudanayaal, mudane, fadhiiso. Mudane, fadhiiso. Bikulli ixtiraam, fadhiiso, fadhiiso mudane, aamusa. Mudanayaasha qaba in dood la geliyo oo aan loo codayn xeerka, mudanayaasha qaba in dood la geliyo, fadhiiso. Xildhibaan, fadhiiso. Ra'yigaagiban mudane wax maqal. Xildhibaan, xildhibaan, fadhiiso. Mudanayaasha qaba in dood la geliyo aan maanta la ansixin xisaabxidku gacantaa taagan. Hala tiriyo, hala tiriyo, tiradana hala sugo, tirada hala sugo. Xildhibaan Cali Jaamac, gacanta taag, hangoolka jooji. Hala tiriyo. Mudanayaasha qaba in dood la geliyo oo aan la ansixin gacantaa taagan. Mudane xildhibaan, waa 2022. Xildhibaan, doodii laga furo waa codeen, dhib ma leh. Maya guddoomi, xildhibaan, waa ku ixtiraamaynaa. Xildhibaan, xildhibaan, aragti baad leedahay. Xildhibaan, raalli ahow, xaq baad leedahay. Waayahay, mudanayaasha qaba in la ansixiyo miisaaniyadda 2022, soo jeedinta hantidhowraha iyo soo jeedinta guddiga, gacantaa taagin. Mudanayaasha qaba soo maadaama 2022 soo jeedintii guddiga iyo soo jeedintii hantidhowraha guud, gacantaa taagin. Mudane, mudane, raalli ahow. Mudane, raalli ahow. Mudanayaal, 11 mudane waxay soo jeediyeen in dood laga furo xisaab xidhka 2022. 21 mudane waxay soo jeediyeen in la ansixiyo soo jeedinta hantidhowraha iyo xisaabyaha guud. Sagaallo way ka aamuseen. Sidaa daraaddeed cod baynu gelinaynaa. Mudanayaasha ogol soo jeedintii hantidhowraha guud iyo soo jeedinta guddiga, gacantaa taagan mudanayaal. Mudane, mudane, bikulli ixtiraam, mudane, golaha ixtiraam. Mudane, goluhu cod buu ku soo kala baxaa, golaha ixtiraam. Mudane, mudane, gacmaha taag. Mudane, ixtiraam golaha, billah calaykum. Gacantaa taagay mudanayaasha ogol soo jeedintii guddiga iyo soo jeedintii hantidhowraha guud. Mudanayaal, gacanta waaya, waaya, waaya. Qodobkaa laga codsana waa laga saarayaa. Mudanayaasha qodobka 16aad in laga saaro soo jeedinta hantidhowraha guud iyo soo jeedintii guddida, mudanayaasha ogol inay sidaa ku baxo xisaab xidhku 2022, gacantaa taagan, lagana saaro qodobka 16aad. Gacantaa taagan qodobka. Tiriya xogaya, tiriya, tirada suga mudanayaal, tirada hala sugo, hala tiriyo. Dejiya mudanayaal. Mudanayaasha diidan, mudanayaasha diidan in la ansixiyo xisaab xidhka 2022, soo jeedintii guddiga, soo jeedinta hantidhowraha guud, gacantaa taageen. Mudanayaasha diidan soo jeedintii guddiga iyo soo jeedinta hantidhowraha guud, gacantaa taageen. Ya lix mudanaa diiday. Mudanayaasha ka aamusay, dejiya. Mudanayaasha ka aamusay. Mudanayaal, waxaanu sheegaynaa natiijadii xisaab xidhkii 2022, soo jeedintii guddida iyo soo jeedinta hantidhowraha guud.
Oo laga saaray qodobkii 16aad. Waxaa oggolaaday 28 mudane, 6 mudanaa diiday, 7 mudane way ka aamusay, guddoomiyihina muu coday. Sidaa waxaa ku ansaxay xisaab xidhkii 2022. Fadhiguna waa u xidhan yahay.